Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhoweeyey golaha samata bixinta iyo badbaadada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey inay Puntland la qaateen aragtida dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay hanaanka doorasho oo ay dadku ku wada socdaan, waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhulka dhigo. Deni ayaa sheegay in Puntland ay go'aan cad ka qaateen wada shaqaynta dowladda Soomaaliya sanadii 2022, kadib markii uu sheegay inay arkeen meesha dalka loo wado inay tahay meel qaldan oo aan ka turjumayn danaha dadka Soomaaliyeed.
Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhoweynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii laysmarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar ama dhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon in iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan, xumaan ma keeno.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn ku baaqay in dib la iskugu yimaado lagana shaqeeyo samata bixinta dalka, iyadoo aan cidna lagu faquuqayn aragtideeda.